طافت أنسام العبير تجمعها أزكى الشجون، بيتك بالخير الوفير، جنتك الأغلى يكون. إحساسك ضحى غدير ترسمه من كل لون، بين صغير أو كبير للطاعة يلقاك عون. تعطي بالود اليسير، تطوي بالحب الظنون، مثلك لا نلقى نظير. عهدك للمولى تصون، جنتك البيت الصغير يغمره طيب السكون. حين دنا الوعد الكبير تشتاق حنايا العيون. بيتك جنتك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Waa xalqadeeni labaad, daawadayaal, barnaamijkeenii guryaha dadka saalixiinta oo aynu kaga hadli jirnay dadkii saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dadkii jannada loogu bushaareeyey, guryahoodii iyo qaabkii ay u barbaarin jireen iyo ay u hogaaminayeen. Waxaa caawa insha Allahu tacaala xalqadeena labaad aynu kusoo qaadan doonaa, waxaynu xalqadeena labaad kusoo qaadan doonaa, toos ma ku celiya halkaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, waa barnaamijkeenii guryaha dadka saalixiinta, xalqadiisii labaad oo aynu kaga hadli doono, ciwaankeedu maanta uu noqon doono almubaadaratu bilkhayr waalqadaaya alijtimaaciya, in loo degdego khayrka isla markaana laga qeyb qaato arrimaha bulshada, caawintooda, waxtarkooda iyo isku xidhkooda. Sideedaba Abubakar Asidiiq oo aynu xalqadii hore kaga soo hadalnay wax ka mid ah guryihiisii, qaababkuu u tarbiyadeeyey iyo qaacidooyinku u dhigay barbaarinta gurigiisa dadka jooga, waxaynu caawa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala sida uu Abubakar Asidiiq ugu dadaalay, siduu Abubakar Asidiiq uu ugu dadaalay u degdega khayrka iyo inuu ka qeyb qaato arrimaha bulshada ee kala duwan. In had iyo jeer laga shaqeeyo arrimaha khayrka oo loo degdegaa waa arrin aanay isku karin ilaa dadka caqliyada badan mooyaane. Haddaad aragto qof ka shaqeynaya had iyo jeer arrimaha bulshada ahee khayrku uu ku jiro ee aan wax adduunyihii aanay qofkaa kasoo geli haynin, waxay u muuqataa inuu yahay qof caqli badan, waana dadka caqliyadoodu saafiga ee sareynta ay ku sifaysan yihiin. Waxaanaynu naqaanaa qofka muuminka, sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waa sida geedka timirta oo kale. Geedka timirta haddaynu dhinacyo kala duwan ka eegno, mar geedka timirtii jiridiisa waynu aragnay, waa jirid u adkeysanaysa xaalad kasta oo soo marta. Hadduu gu soo maro iyo hadduu jiilaal soo maro iyo hadduu xagaa soo maroba isma bedelayso. Dhinac kale haddaynu ka eegno, waa geed in fara badan aan dhinaca adkaysigoo keliya aan ahayne cadaa leh, wax bixiya. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo 30 nooc oo ka mid a timirta noocyadeeda kala duwan buu siiyaa dadba nooc. Mar rudab buu bixinayaa, mar timir caadiyuu bixinayaa, mar timir khaliifa laga goosanaya, marba nooc, mar barax. Yacni wuu kala duwan yahay xaaladihiisu. Sidaa awgeedba cadaaga iyo khayrka Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka markuu shabahayo wuxuu ku shabahay kanaxl, ka shajarati annakhl, sida geed timireedka oo kale. Marna harhkiisaaba la harhsadaayo, waa geed hadh macaan. Marka khayrkiisa iyo wanaaggiisu dhinacyo kala duwan ayuu ka yimaadaa. Waxaa Abubakar Sidiiq uu ahaa mid aada iyo aada khayrka ugu degdega. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa wuxuu ahaa mid ka warhaya islaan indhala oo uu arrinkeeda aada iyo aada ugu dadaali jiray. Waxbuu u geyn jiray, habeenkii uu ziyaaran jiray, wuu shaqayn jiray. Marka mar kasta oo habeenkii aan u taga, buu yidhi Abubakar, waxaan ku arkaa Abubakar oo Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi, mar kastoon doono islaantii inaan u tagoon u shaqeeyo, waxaan ku arkaa habeenkii Abubakar oo la jooga. Fa kaana mubaadiran lilkhayr, wanaagga ayuu u ordayay, u degdegay. Fa kaanat min tarbiyatuhu liahlu, ahelkiisa barbaarintuu barbaarinaya waxaa ka mid ahayd tarbiyatuhum bilmubaadarati bilkhayr, inuu ku barbaarin jiray inay khayrka u degdegaan. Sidaa awgeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aada iyo aada u jecel Cumar Abubakar. Waxaanu ku jeclaaday wanaagga iyo khayrka uu degdega u degdegayo. Camar bn Alcaas saxaabigaasa waxaa la raaciyey ciidan. Ciidankaa waxaa madaxda looga dhigay isaga, waxaana ciidanka ku guda jiray Cumar iyo Abubakar. Markaasaa wuxuu isweydiiyey, khayr baad leedahay maadaama Abubakar iyo Cumar ciidan ay ka jiraan, adiga madax lagaaga dhigay. Markuu mahnadii iyo shaqadii loo diray uu soo dhameeyey buu nebiga kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonaya inuu nebiga u waramo. Masaajidkii nebigu isagoo khudbadda ka akhriyay inuu yimid. Markaasaa wuxuu isku qanciyey inuu khayr badan uu leeyahay, nebiguna uu jecel yahay, maadaama oo uu ciidankii Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan madaxuu uga dhigay. Markii salaada nebiga ka baxay buu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Man axabu nnaasi ilayk? Rasuulka Ilaahu, dadka yaad ugu jecesha?" Markaasuu yidhi: "Abubakar, uma man?" Qaala: Caaisha. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen Caaisha uma Abubakar. Marka yacni Caaisha ayaan u jecelahay marka dumarka la eego, ragga marka la eegana Abubakar baan u jecelo aabaheeda. Marka sidaa awgeed buu Abubakar Asidiiq wuxuu ahaa min axab annaas ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dadka uu ugu jacaylka badan yahay, qofku ugu jacaylka badan yahay rasuulku buu ahaa. Waxa uu intaa Abubakar uu ku darsaday, Abubakar kaana caarifan lilansaab wa cilmi nasab, cilmiga nasabku aada u yaqaan, waana cilmi aada iyo aada u weyn oo maanta lagaga shaqeyn karo tawdiif fi alcalaaqaat aw fi shu-uun alijtimaaciya. Xidhiidhada bulshada marka laga shaqeynayo waa cilmi aada loo adeegsan karo oo nasabku aada ugu cajiibsan. Wuxuu kala yaqaanay dadku waxay isu yihiin, cid kasta waxay isu yihiin. Waana cilmi maanta la yaabo dadku inay aada iyo aada u ilaabeen, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay garanaynin, haddii wax laga weydiiyo inay in fara badan waxa weeyaan isku qasaan oonay garan dadkan siday kan wax isugu yihiin, kan kale siday wax isugu yihiin, kan inay ilmaabtiyiin, kan ilmaadeerinay, kan inay habro wadaagyihiin, kan inaanay dadku sidaa u fahmin. Oo waxa weeyaan Abubakar wuxuu ahaa mid cilmigaas nasabka aada iyo aada ugu xeel dheer, waana cilmi ka mida culamada culumta bulshada, alculuum alijtimaaciya, waa culumta ka sheekeysa arrimaha bulshada. Waana cilmi aada iyo aada u muhima inuu qofku barto nasabka, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi raximakum." War nasabkiina ka barta waxaad qaraabadiina ku xidhiidhisaan.
Inaad abtirsiintaada barato, sida nasabkaagu u xidhiidhsanya, inta cida soo galaysa, inta qof ee wax isu tihiin, qofkaas sidaa wax isugu noqonaysa, taasaa waxa weeye la odhanayaa nasab. Qofkaasi nasabkiibuu yaqaan. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah qisooyinka ku tusinaya Abubakar Asidiiq annahu kaana mubaadiran lilkhayr, inuu khayrka aada ugu degdegi jiray. Waxaa dhacday qisada caanka in khilaaf uu ka dhex dhacay bayna Caaishata radia allahu canha wanabiy sal l slam, waayo waa bashar labada mid kastoo ka mid. Khilaafkii ka dhex dhacay wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka dalbaday Caaishuu ku yidhi, Caaisha waa maazaalat sagiira, waa yarta. Markaasu wuxuu ka dalbaday, amaa tuxibiina wasiidan, yacni miyaad jeclayn cid inoo dhexayso oo labadeena dhex inoo noqoto? Cumar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo bandhigay. Markaasay diidee, uu yidhi Abubakar. Markaasay ogolaatay aabihi. Abubakar wuxuu soo dhex galay khilaafkii u dhexeeyey Caaisha iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo fadhiistay ayaa waxay ku tidhi, nebigu Caaisha ayuu siinayey hadalka, wuxuu ku yidhi, maanigaa sheegta gartayda mise adaa sheegay? Markaasaa waxay ku tidhi, adigu bilaabo, walaa taqul ilaa xaqa. Saasay Caaisha u hadlaysaa, adigu bilow, wax xaq mooyaane wax kalena ha odhanin. Abubakar markuu halkaa maraayo uu isbedelay, wuxuu aada iyo aada u dhibsaday dariiqaday ula hadlayso Caaisha radia allahu canha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi, wuxuu isku dayey inuu dhirbaaxo oo gacanta u qaato. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay isku loohday oo ay dhinaca shishe ka martay. Intaa ka bacdi wuu baxay Abubakar. Markaasay Caaisha dhinac istaagtay gaar oo uu ku yidhi, markii horeba waa anigii aabbaha aada iskaga kay gudubtay, ii kaalay imakana. Iyagoo markii dambe isku faraxsan baa waxa weeyaan Abubakar ay u tageenoo markaasuu yidhi, sidii aada markaa isku cadhaysnaydeen aada iisoo wadaajiseen, iminkana farxaddiina ii wadaajiye. Fanabiy sal ly slam kaana, fa Abubakr radia allahu canhu kaana yushaarik fi xal qadaaya alijtimaaciya, wuxuu ka qeyb qaadanayo, mubaadir u ahaa, u degdegayay inuu xaliyo arrimaha bulshada. Waana qof aada u caqli badan qofka arrintaa ka shaqeynaya. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah arrimaha ku tusinaya Abubakar siduu ugu degdegaya arrimaha bulshada uu uga shaqeynayo, qisadii Caaisha radia allahu canha waktigii ay weyday qoor ay xidhnayd, ciqdi yar oo ay ku xidhnayd qoorta ayaa ka lumay. Markaasaa baaditaankii ay baadhaysay baa waxaa u taagnaaday saxaabadii safarkii oo dhan si ay u hesho, ilaa saxaabadii ay ka habsaameen waktigii salaada ay gaadhay, meeshii biyaha ay doonayeen inay gaadheenna ay ka habsaameen, salaada waktigeediina u taagan yahin. Abubakar bay u yeedheen, arrintu siday waxu jiraan bay u sheegeen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noqday oo uu waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay Abubakar nebigiiyo hurdo oo ku hurdo dhabta waxa weyaan Caaisha, Caaishana ay cagaha fidisay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu qanjiidhiya Caaisha, isagoo u tilmaamaya inuu sabab u noqdo inay saxaabadii habsaamaan, salaada waqtigeeda laga habsaamo iyada qoorteeda la daydayaya awgeed. Markaasaa waxaa soo degay aayaddii, sababteeda waxaa kusoo degay sabab aayaddii ka warramaysa tayamumkiiyo in la gabagabaysto. Markaasaa markii aayaddaasi ay soo degtay saxaabadu istabsharuu, way bushaaraysteen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ina haada min barakati aali Abi Bakar, ree Abubakar barakadiisii weeyaan ay yidhaahdeen. Fa Abubakarna wuxuu u yimi inantiisa Caaisha, wuxuu ku yidhi, laqad calimtu yaa bunayatii annaki mubaaraka, inaad barakaysan tahay baan ogaaday. Fa waxaa isweydiin la markaa in horta reer ehelkii iyo reerkii uu Abubakar lahaa dad barakaysan bay ahaayeen, bay ku tusinaysaa qisada.
Waxaanaynu isweydiinaynaa halkaas su-aal ah: kayfa nakuunu mubaadiriina bilkhayr? Sidee baynu khayrka ugu degdegnaa? Marka khayr la sheego noocyadiisa kala duwan, dad la heshiisiinayo, sadaqo la bixinayo, wanaag cid loo qabanayo, cid la musaacadeynayo, cid la heshiisiinayo, sidee baynu arrimaha bulshada uga qeyb qaadanaa? Waa su-aal taagan. Ma waxaynu ahaanaa kuwo aan laa yubaaluun, u aaba yeelin, mise ajandaha qoysaskeenna waxaa ku jira inay qoysku uu noqdo mid ka qeyb qaata arrimaha bulshada, mid ka qeyb qaata xalinta khilaafaadka labada qoys ee ay jaarka ay yihiin iskhilaafa inay xaliyaan, labada qoysa kamida faamiligooda iskhilaafa inay xaliyaan, inay ka shaqeeyaan masaakiinta xafadooda degan siday u caawin lahaayeen, inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo dacwadda inay gaarsiiyaan? Bimacnaa usarkeena iyo qoysaskeenu maanta kayf hum mubaadiriin bilkhayr, sideeba khayrka ugu degdegaan? Intaynu xalqadan xalqad lamida la kulmi doono ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.